Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ka soo kordhay kiiskii xasaasiga ahaa ee Ashraf Cali Nuur Sahal? Ashraf Cali Nuur Sahal wax yar dul haddaa dul marno, waxaa ogeedeen in la xiray caawa shanay ku tahay. Si kale haddaa haddana wax yar u taabano, hooyadiis waa hadashay, warka magaalada ugu jira way beenisay, waxayna ku sheegtay wiilkeeda xaafidul Qur'aan, waxaana kaarta dusha loo saaray inay tahay. Intaa intii guud waay mugta. Maanta maxaa la filayay? Xalay ilaa iyo gelinkii hore ee maanta waxaa socday dadaal qoto dheer oo ku aadan sidii Ashraf loo suuragelin lahaa in xorriyaddiis dib ugu helo. Dadaalkaas oo ay wadeen rag mas-uuliyiin ah iyo sidoo kale shakhsiyaad asxaab dhow la ah Ashraf oo laakiin saameyn leh. Si kasta marka oo dadaalka uu socday, ugu dambeyn waa uu fashilmay, waxaana Ashraf laga soo saaray saldhigga degmada Xamar Jajab oo uu ku jiray, waxaana la keenay saldhigga degmada Xamarweyne oo uu hadda ku jiro. Ashraf waxaa hadda xogta ay xaqiijinaysaa in uu sugayo in maxkamadda la geeyo, isla markaana qorshuhu uu yahay maxkamadda uun inay iyadu noqoto tan go'aamin doonta in la sii dayn doono ninkaas iyo in uu rumaan ama xabsi ku sii hayn sii ahaan doono inta kiiskiisa uu meel u dhici doono. Haddaba Master Ashraf oo ahaa nin content creator ah, wuxuu ku wanaagsanaa soo gudbinta muuqaalo qurux badan oo caasimadda uu ka duubayay. Naadiray ahaayeen muuqaalada noocaasa ninkaas sida farsamada ah ee cajiibka uu usoo gudbin jiray oo kale in baraha bulshada in badan oo kamid a laga arko. Inkasta oo magaalada quruxdeedu ay barbar socoto dhibaatooyin joogto ah oo dadka ay qabaan, haddana isagu wuxuu soo saaraya bilicda oo ku ammaanaa. Qodobka laakiin indhihi dadka qabtay iyo kan laamaha amniga waa wax la xiriira habdhaqankiisa oo ay sheegeen saraakiisha amnigu inaan isaga in dadka laga dhex bixiyo mooye in lagu dhexaayo aanay xal ahayn. Waxay sheegeen marka in kiiskan uu noqon doono mid guntiisa hoose lasoo taabto, natiijadana la sugi doono kadib marka la sameeyo baaritaankan hadda socda, gabagabadiisana la gaaro. Intaana ninkaas waxay sheegeen inuu kusii jiri doono gacanta laamaha amniga, ha noqoto in maxkamaddu ay ninkaa ay amarto in xabsi kusii hayn uu ku jiro iyo in saldhig caadiga ee gobolka Banaadir maamulaan booliiskiisa lagu haayo oo weliba hadda uu ku jiro. Saaka kiiskiisa xafiiska xeer ilaalinta ayaa loo gudbiyey, waxaana ay sheegeen in la aqbalay oo meesha ay kiiska soo dhaweeyeen. Ninkan waxaa ka horeeyey shakhsiyaad kale oo baraha bulshada caanka ah. Dadkaas waxaa ku jira dumar, waxaa ku jira rag, waxaa ku jira xitaa nin loo haysto barnaamijyo la xiriira dhaqan dooris bulsho oo magaciisa la yiraahdo Gariiraay. Haddaba Ashraf dad taageerayaal oo aada u tiro badan ayaa ku xiran oo u arkay inuu yahay nin lagu gardarooday ama loo quuri waayey waxqabad qofeed oo uu la madal yimid, sida isaga oo soo gudbinaya waxyaabo la jeclaysto ama isaga oo lacag ama sidoo kale wax horumar ah oo qofeed uu sameeyey uun ka hadlaya. Marka dadku waxay leeyihiin qaarkood, waxaa ninkan loo eryanaya ama loo daba socdo wax kale ma ahee, waxaa loo haystaa wax la xiriira horumarka qofeed ee uu gaaray, ee ma jirto wax hadda lagu eedeynayo oo loo hayo caddeyn. 5 maalmood in ninkan uu xabsi caawa u noqonayo inta uu xiran yahay waxay ka turjumaysaa baaris culus in la geliyey kiiskiisa. Haddii inta badan aan kiisaska lagu helin wax caddeyn ah ama uusan ahayn mid culus oo kafiirsashadiisu ay aad u dheeraan karto, go'aan deg deg in laga gaaran ay adag tahay, waxaa inta badan dhacda in deg deg qofka loo soo daayo. Oo waxaa jirtay shakhsiyaad inta la qabtay maalin kadib la daayey marka kiiskoodii la qiimeeyey wax weyn noqon waaye. Haddase laakiin in galkiisa loo gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta waxay ka dhigan tahay kiiska inuu qoto dheeraanayo, taasoo marka si loo fiiriyana muujinaysa in arrinta sida aan annaga malaynayno si ka duwan inay wax u socdaan. Saraakiisha qaar oo si hoose aan xiriiraad ula sameeyey, inkastoo ay inay aada u faahfaahiyaan ka gaabsanayaan oo ay xoogaha dib u dhiganayaan, haddana waxay noo xaqiijiyeen kiiskan in dhowr dhinac laga baarayo, ha noqoto taleefanadiisa, ha noqdo shakhsiyadiisa, ha noqdo caafimaad ahaan, ha noqdo in maaragtay si guud in loo hubin doono waxa ninkan ku saabsan. Ma naqaan iyaga waxay si gaara ninkan uga dhex raadinayaan, laakiin hooyadii oo nala hadashay aaday carabka ugu caddaysay. Waxay dhahday wiilkayga yaa la masabidan, wiilkayga ha laga leexdo. Iyadoo hadalladan waxay aada ugu celcelinaysa wax kale ma aha, waxay og tahay in wiilkeedu uu yahay wiil nadiif ah, waxay og tahay dhibaatadii ay ku soo korisay. Waa hooyo, waa beer naxahay. Waxay codsatay War aan la dheelsan karinna u gudbisay saraakiisha amniga oo ay u sheegtay in wiilkeeda jajuubka iyo awood sheegashada, sida iyadoo hadal ku dhigtay, laga daayo oo cadaaladdu ay noqoto mid loo siman yahay, haddii dembi lagu haynina ay xaq ahayn inuu xabsi kusii nagaado. Ashraf caawa saldhigga degmada Xamarweyne ayuu hooyanayaa habeenkiisii shanaad. Waxa uu horey ugu jiray saldhigga degmada Xamar Jajab oo xalay ilaa iyo 3 habeenoo ka horeed uu ku hooyanayay. Caawana Xamarweyne waaye. Kadib waxaa la sheegay in bal wixii beri iyo wixii ka dambeeyaba la qorsheynayo in xeer ilaalintu ay wareejiso kiiskiisa. Inta badana dadka ay xeer ilaalintu gudbiso waxaa la geeyaa xabsiga dhexe, halkaas oo kiiskooda ay ku sugaan inta maxkamad rasmiya laga soo saarayo oo xukun uu ku dhici doono. Bal wixii ka soo kordha idinka ayaa u horeeya. Asalaamu calaykum. Ganacsi asaga u furana walaal Ashraf mise waa meeluu ka shaqeeyo? Maxaa asaga masaajka tusaale ay ayagu asaga keliya uga bartilmaameysadeen? Ma ganacsi asaga uu wakiil ka yahay?
Hooyo, wuu ka meesha dhanba gabar walaashiisa haa iskale, waxa dhanba walaashiis waaye. Hadda meeshii adigiiyoo leh oo bishii mushaar qaadanayo, mushaar hooyo, waxaan hadda lacag kuu sheegayo cunugan oo afkiisa lacag uu ka sheegayo waa waxyaaba adiga waxyaabaha fiyuuska lagu raadsado. Ma ahan Ashraf, ma ahan Ashraf wax saqajaana ma ahan. Waa nin 114 qur-aan ka dhameeyey, waa nin qaali qur'aana. Waxyaabaha qaar hadda commentigiisoo kale oo wallaahi markuu fiirsho hooyo, korkayga hooyo xaadaa ka kacda wey, korkayga ana xaad ka kacda. Marka waxyaabaha lagu sheegayo cunugayga waxaan jeclahay oon jeclahay oon jeclahay cod dheer iyo cod gaaban intaba inaad ii qayla dhaamido Munasaro oo dowladda aad iga gaarsiido. Ashraf ma ahan ciyaal suuq, waa nin qaali qur'aana, ummadda ilaahayaana taqaano cunuga dadka dhalay isgoyska Calikamin haddii lasoo istaago.
Aad iyo aadaan u fahmi karaa hooyo xanuunka ee ku saaran iyo sida aad uga gubanayso wiilka walaalkeena wuxuusan ahayn in laga dhigo. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad hadda warkaas hadda aad ka cabanayso sii buubuuniyey oo ninka walaalkeena ku shabadeynaya waxuusan ahayn. Qaarkooda baaq aanan maaragta loo baahnayn ku baaqaya in ninka naftiisa xitaa ay khatar ku gasho laga yaabo. Maxaa hooyo dadkaas caawa dhegtooda ku dhibcin kartaa oo baaqaaga ah?
Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegayo. Ashraf ha la iiga fuqo hadday alla ka cabsanayaan oy qabri leeyihiin oo labada mitir ay sugaydo. Ashraf Cali Nuur ha la iiga fuqo. Intaasaan baaq dheer iyo baaq gaaban inta muslimiinta aan u dirsanaa.
Hadda 3 habeen caaba habeenkii afaraadee u tahay oo xabsiga dabcan uu kusii hooyanaa. Maxaa la gudboon laamaha amnigu inay sameeyaan maadaama ilaa hadda aan lahaynin wax cadeyna waxa loo haysta xitaa inaan fahansanayn inay sameeyaan? Ma macnihii haddii ay sii haystaan tusaale wiilka oo uu xabsiga kusii nagaado, maxay tahay tallaabta qoys ahaan aad rabtaa inaad qaadaan?
Wallaahi waa dowladdan u dacwoonaa, ilaahayaan u dacwoonaa, kasta kow dowladdan u dacwoonaa. Xaqdaraa lagu haystaa, waa cunug masaakiina. Markii la wareysanayo labadiisa indhood ilinaa ka socoto oo wallaahi qadaan u geeyaa waa u tagaahay oo wallaahi wejigiisa inaana fiiri karin midda ilinoo ka socoto cunugaas iyo beenta iyo sida loo nabaayo. Munasarow dowladda baaq waxaan u diraa, dooq waxaan u diraa Ashraf inay faraha iiga qaadaan oo xitaa soo deysmada uu soo daayo dowladdu ay sii daayaan, ay caddayn ayagu laftirkooda ay afka ka sheegaan dembiga lagu haysto cunuga inuu masaakiin yahay oy dembi nin sharci darro uu kusoo qabsado oo usoo xiray.
Si ay sharafkiisii iyo karaamadiisii hadda dad badan ay dhiiqeeyeen u soo laabto aad iyo aad.
Saas waa hooyo macaan, saas waa.
Waa hooyo Sacdiyo Macalin Cilmi oo ah hooyada dhashay walaalkan Ashraf oo hadda u xiran laamaha amniga, islamarkaana muddo caawa ay u noqonayso afaraad. Ninkaas dhalinyarada ah oo warar aanan la xaqiijinin ay dad baraha bulshada uga faafiyeen wuxuusan ahayn oo hadda hooyadii ay caddaysay, kuwaas oo ay sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uga ishtakootay oo ay sheegtay haddaynay ka dhaafin suurad xumaynta wiilkooda in Ilaahay ay ku dayn doonto. Meeshii u dambeysay oo loo dacwoon karayna waa xagga Allah, ayay tiri hooyo Sacdiyo Macalin Cilmi. Hooyo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa in Ashraf uu xorriyaddiisa dib u helo, laamaha amnigana ay soo fasaxaan. Waa kaaga mahad celinaa maamo waqtigaaga.
Insha Allah, insha Allah hooyo macaan, Allah ii saqiro, Allah ii saqiro, Allah ii saqiro hooyo. Haye hooyo.